Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta eh wixii laga rabo, uu Ilaahay ka rabo, maxay tahay? Inay raacaan dariiqiis, dariiqii Ilaahay in la raaco oo loo maraay kitaabka Qur'aanka kariimka eh oo gacmaha annaga ku sugan, habeeniyo maalin akhrino, iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha inaad raacdo dad Ilaahay u carooday, lacnad ku dhacday, baadiyoobeen, naar sugayaal ah inaad raacdo maaha. Inaad kuwaas wax u malayso ma aha. Inaad kuwaas dababooddo, daba nahleyso ma aha. Inaad kuwaas isku dhedhejiso oo isku ekaysiiso, maalinba saay u soo xirtaan, maalinba saay u hadlaan, maalinba say sameeyaan, inaad tiro waan sameenya, taa waa ayaan darro weeye dadka muslimiintaasato. Oo maxaad ka jeclaani? War Rabbi iyo Ilaahay xisbigiisu haddii wax ku da'aani, maad ku da'atid? Rabbigaa dariiqiis maa raacdid? Oo Nebi Maxamed maad ku da'atid? Oo saxaabadiis maad ku da'atid? Oo wixii Islaamku wanaag ka dhigay, Qur'aankan wanaag ka dhigay, maad waxaad raacdid oo ku da'atid? Maxaa keenay inaad ka daato dad faasiqiin ah, dad gaale ah, dad waxba yahow ah, dad nolosha ka dhacsan, dad indhaha quluubta uu Ilaahay tire inaad raacdo? Ma sax ba? Sax ma ahee, sax ma ahee. Meel baasaa ku socotaa, meel baasaa lagaga yeeraay. Maanta adduunka oo dhan wuxuu noqday hal qaryo ah. Dhallinyartii, da'yartii, ama wiilal haadaan ama gabdha haadaan, in yar mooyeen waxay ku da'an hayaan dadaan muslimiin ahayn. Waxay ku da'an hayaan yahuud, waxay ku da'an hayaan kiristaan, waxay ku da'an hayaan dad faasiqiin ardaal. Wax kasta oo soo baxona waxaad u malaynaya maaragtay baalaley habeen roob joogo loo shigay dab, saasay ugu daadanaya ayagoo fiirinin diinta Islaamku maxay ka qabtaa, waxaan ma xalaal baa, ma xaaraan baa, waxaan ma xaq baa, ma baadil ah, waxaan sax miya mase waxba kama jiro, ayagoo u fiirinin. War islaamnimadu soo diin dhammaystiran maaha? Soo Ilaahay muuna siinin kitaab ay ku sugan tahay diimihii hore Ilaahay soo dejiyo dhan waxeedii wanaagsanaa Qur'aanka lagu soo aruuriyey, markaasaa ziyaado lagu daray kitaabkaasana. Marka adoo maaragtay sharaftaas haysato, inaad sharaf kale meel kale ka raadiso, taa ayaan darro weyn. Sharaf aan Islaamka ahayn maa jir? Ma sharaf aan Qur'aanka ahayn miyaa jir? Ma sharaf aan Ilaahay xaggiisa ka ahanin maa sharafe? Ilahay wuxuu leeyahay: bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Sharaf baan u keennay, waa Qur'aanka. Fahum can dikrihim mucriduun, sharaftooda ay ka jeesteen dadka muslimiintii. Kitaab waxaan u keennay sharaftooda ay ku jirtee, sharaftooda ay ka jeesteen. War meeshuu Ilaahay sharaf kuu geliyay haddaad ka jeesto, intee sharaf ka heli? Intee sharaf ka heli? Maanta maxaa jira? Waxaa maanta filimyaha waxay dhigaayeen, wixii YouTubeyaha laga helo, wixii TikTok laga helo, yaa subaxi dambe waxaa ku arkaysaa bannaanka, shaarica ku arkaysaa. War waxaa arkaysaa ilmo wada qadaad xiiran. Qadaad xiiran, timaha oo dhinac la xiiray, dhinac la daaya, ma sharafba? Sharafta ku jirta maxay tahay? Ninkii caqli leh, caqligiisa la qasin inay sharaf ahaan u arka. Markuu aqbaray acuudu billaah uu dhihi, wax shaydaannimo u arkaa, iskorisnimo u arkaa, qaaqlanimo u arkaa, wax nolosha ka dhacsan u arkaa. Laakiin kuwa u xiranaya ma ogi meeshay sharafta ka arkeen. Iyadoo Nebi Maxamed uu ka digay oo uu reebay sala allahu calayhi wasalam dhaqamaha xunxun oo dhan, shareecada Islaamkaa diidaa. Wafi saxiixayn nahaa rasul can ilqasac. Nabiga wuxuu reebay timahan dhinac la xiiray, dhinacna la daayay, uu diiday. Oo hadduu Nebi Maxamed diiday, ninkaad ooga da'anayso ku raaci rabto yaaway? Ninkaad ku raaci rabto yaaway? Maara Naafic markii la weydiiyey qasaca muxuu yahay, waa timahoo madaxa dhinacna laga xiiro, dhinacna la daayo. Nabiga calayhi salaatu salaam ilmo yaryaroo wuxuu arkay timaha qaarna la xiiray, qaarna la daayay. Ma jirto yidhi, axliquu kullah oo utrukuu kullah, ama wada xiira timahan ama daayo. Nebi Maxamed warkiis warkaas weeye, warkii soo dabamaray oo dhallintan maanta hataa qaar masaajidda aad arkayso ayagoo ku tukanayeen ay ka qaateen intay ka imaad. War dhaqanka ficilkii aa la qaatay oo hadalkii aa la qaatay oo laisku ekaysiinaa, dadaan maaragtay xaar iska dhaqaynin, kaadi iska dhaqaynin, Ilaahay u rukuucaynin, Ilaahay u sujuudaynin, cadow Ilaahaya, Ilaahay dulleeya. Hadday saa ku socdaadhan naar geli rabaan, naartan baa ka dabageli rabta sooma.
Laakiin waxaa rumoobay xadiiskii nabigu noo sheegay, Bukhaari ku sugnaay. Xadiidkan aad u dhegaysta. Wuxuu yidhi nabigu, waxaad qaadi doontaan sanana man qablakum, dadka idinku horreeyey jidkood yaad qaadi doontaan, shibran bishibrin, taaka taakaad u qaadi doontaan, wa diraacan bidiraac, dhudhun dhudhuna u raaci doontaan. Markuu nabiga arrintaa leeyahay, wuxuu sawirhahay dadka muslimiintae say dhaqamahaas xunxun ee Yuhuud iyo Kiristaanka ay u qaadan doonaan aakhiru zaman, si alla say sameeyaan. Markuu nabigu leeyahay taaka taaka, dhudhun dhudhunaad u raaci doontaan, meelna kagama leexan doonaan, in yaroo Ilahay shaydaan ka badbaadiya mooyeen. Hataa wuxuu yidhi layaabka nabiga calayh salaam, hadday galaan godmaansanogoley waad gelaysaan. Sawirkaas fe, godmaansanogoley hadday galaan waad gelaysaan. War godmaansanogoley weli ma aragteen? Xaqiiqa ahaantiis maad arkin, dhab ahaantiis, laakiin waa ku wada jirtaa. Intii saa sameeyo o dhan waad ku wada jirtaan. Maxaa yeelay godmaansanogoley waa cariiri, waana meel qarmuun badan, meel had in la galo loo mahone ma jiro. Wax ka sii xunaad ku jirtaan, ardaalnimo, faasiqnimo, naaraa loo socdaa. Maxaa lagaga daani? Markaasaa nabiga la yidhi alyahuud wanasaara, oo dadkan aan saas oogu de'an rabno naga horreeyaan, ma yuhuudiya waxaad ku waddaa kiristaanka? Faman huwa kale, yaa kale, yaa kale yidhi. Adduunka maanta waxaa ku nool soo un maaragta muslimiinta iyo yuhuud iyo kiristaan. Adi inay kugu de'daan way diideen, ayagoo kitaabkooda ugu dardaarmay. Nabi Muuse kitaabkiisa dardaaran waxaa ku Nabi Maxamed a imaan doonaa hala raaco. Nabi Muuse kitaabkiisa Injiil, gospelka hataa waa laga heli, waxaa ku qoran nabiga gadaashay imaan doono raaca. Ayag diideen. Hadday ayag diideen oo bannaanka ka joogsadeen oo naar sugayaal noqdeen, adi see ku raaci rabtaa? Adigii islaamka haysatay, adigii wixii qaaliga hayaasatay, kitaabkii sharaf badnaa inaad ka tagto soo layaama? Dhaqan alla dhaqanku ka xun yahay aad la imaato. Gabdhihii ay ku daanahayn ilaa gabdhaha annagu ay jirkooda iska diireen. Caddaanaa cadcadaa la maqle, caddaanaa cadcad yaa la maqle. Culimo dhawaaqday, takhaatiir dhawaaqeenay, waxba waa laga dhegaysanaya. Markaasaa chemical isku biyey, jirka la iska dhigay. Wixii la dadaayana ma fahmin. Ma jannaa ku jirtaa? Haddii nin la raadina, ma ninaasaa lagu heli? In la iscaddeeyo. Ninka quman ee naag jirkeeda beddesha guursan yaaway oo raalli inay hooyadiis ilmihiis hooyo u noqon doonto? Takhaatiirtuna way ka dighayaan, war waa cudur. Maxaa yeelay jirkan difaaci Ilaahay u sameeye o dhanaa la dilay. Qoftu waa qof jiran, ilmo jiran ay dhali. Haddii operation gasho, ma dhaawac kacayso, ma tolmayso, qorax ma idgeysan karto, dab ma geli karto. Intay ugu socdaan? Intay ugu socdaan? Hay, wiilashii maxay sameeyeen? Wiilashii waa kuwa madax dhinac xirteen, dhinac daayeen. Labaskii waxay soo xirteen sarwaalla dabadood la arkay oo maaragta futadiyaa wada bannaan, mana ka dhaco, mana u xirmo, oo cawradii ma qaryo, mana dhaca ilaa aan qabiha ma gaaray. Si u tolan yahay ma sheegi karin. Waa kuwa iswada qalluucinaya markay soconaayeen. Soo soco, soo soco. Hadda waa aragteen filimyaha waxay ka arkeen ay sameeyeen. Ilaa hadda ogsoon tihiin, waxaa soo kaxday criminal gangs yaa magaaladan ka dilacay, koox mujrimiin ah oo dadka ku weerarayin mindiye. Baraada ogsoontihiin sooma? Xaafad kasta inay jirto. Meeqaa isbitaallaha dhaawac yaallaan? Wiilashaas marmar qaar gabdhaha la shaqeeyaan, tugtug ay qaadane ama wixi say u socoto, koox sugaya korjoojine. Markaas waxaa laga saari dhuunta, wejiga isdhibaa la leeyahay. Qiso yaab leh. Kuwaa muxuu leeyahay, habeen tooriya igu xirneed, degniin baa qabay, laakiin gabadha ii hoggaamisay yidhi ishir qoosha. Waxay tidhi, adeerow, nin weyne waay, baasha tugto meeqaa igu geenya xag waan heshiinay. Sa ii socotay war anoo shakisan luuqan luuqan waa kan gurig saa u lahay niman kangas oo koox mujrimiina ii joojisay. Toosh haddii lagu qabtay iyadaa la canaanta, war nin duqaa soo kaxaysaa leeyahay. Anigana wuxuu yidhi bakti nasiib, waxaan go'aankayga ahaay inaan dhinto haba lii dile, laakiin tooshka markay u qabteena waxay dhahday ilmo yar dhallinyaro keenaan dheh, waayil keenaa leh, iyadii la canaanta si Ilahay nagu kala badbaadiye. Intii la furtay Ilahan baa sheeka, intii la dhaawacayna oo isbitaallaa jifan Ilahan baa sheeka. Kooxdaas intay wax ka arkeen? Ma aabbihiisaa baray? Ma hooyadiisaa bartay? Maya, waxay ka arkaayeen filimaha, waxay wax ka qaadanayeen Facebook, waxay wax ka qaadanayeen YouTube-ka, waxay wax ka qaadanayeen balaayada baaskay, wax ka TikTok, waxaasay ka qaadanayeen.
Ilmihii islaamka lagu dhalay yaa meeshaa marhaya, waalidkaba hadla yaco. Laakiin soo ma aragtiin xadiiskii nabiga siduu maaragtay uu noo fuushan yahay, siduu waqtigii nabiga uu sheegay in la joogo, soo moogtiin? Qur-aanka waxaan ka hor uu ka hadlay dadkaas waxa meeshan aadinhaya waa shaydaan. Waxa xun oo dhan waxa u qurxiyey waa shaydaan. Kuwa shaydaankaa dhumiyey unba adigana ku qurxiya ku dhuminhay. Shaydaan markii la saaxiibtay xaalkaa muxuu noqon doonaa? Waman yakuni shaydaanu lahu qariina fasaa qariina, yuri Ilaahay. Ninkii shaydaan saaxiib la noqday, saaxiib xun baa saaxiib u ah. Maxaa saaxiib ugu xun yidhi Ilaahay? Soo aayad qur'aan maaha? Waman yakunu shaydaanu lahu qariina, ninkuu shaydaan saaxiib u yahay, fasaa'a qariina, saaxiib baa xumaaday oo shaydaan ah, saaxiib baa xumaaday oo shaydaan ah. Soo ma aragtaan? Waxaa kaloo yidhi Ilaah yidhi: innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, shayaadiin ay saaxiib la noqdeen, shayaadiin ay saaxiib la noqdeen. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isku malayn yahayn inay saxan yihiin. War lacag mindi lagu ritay, tugtug laga qaatay, timaha dhinac la xiirtay, dhinac la daastay, maa sharafe? Lacag aad tooriga ku ridatay maa ku dherjin rab oo hanti kuu noqoni oo intii ka dhiman ku caawin rabta? Waa su'aale. Yaa maya, abadan. Laakiin shaydaanka waxaas u qurxinaya. Maxaa asaa saaxiib la noqday? Innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa, aayadda qur-aanka fii suurati Alacraaf. Shaydaan ay saaxiib la kala dhigteen yaa wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isku malayn yahayn inay quman yihiin. Shaydaana hoggaanka ku hay soomo, adigana waxaa isku malayn yahaas inaad quman tahay, soo ma aragtid? Maxaa keenay inay shaydaan la saaxiibaan? Waxaa keenay kitaabka Ilaahay ka jeesteen oo iska indhatireen. Kolley ninkaa xaafidulqur'aan ma aha, nin qur'aanka macnihiisana garani ma aha. Markaas ay qur-aanka ka jeesteen yaay ayagana maaragtay ay u baddaas galeen oo boholkaas ku dhaceen oo ayaandarradaas ku dhaceen. Ilaahayna muxuu yidhi? Waman yacshu can dikri raxmaan, qur'aanka Ilaahay ninkii ka jeesto, nuqayid lahu shaydaana, shaydaana u diyaarinaynaa. Yaa shaydaana loo diyaarini, fa huwa lahu qariin, shaydaanaa saaxiib la noqoni. Shaydaan markuu saaxiib kula noqdo muxuu kugu samayn? Wainahum layasuduunahum can sabiil, jidkii xaqa ah ayay ka leexinaayeen. War shaydaan ma jidka islaamka oo janno ku geenya oo qur'aanka inuu kugu wadi ma umalayn? Wainahum layasuduunahum can sabiil, jidkii xaqa ah ayay kala leexanayen, ka leexinayen. Igu daran, iga daran. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay quman yihiin ay isku malaynayeen. War ninka sagaarka cabbi inuu quman yahu isku malayn, qaad cunaha uu isla quman yahay, riba cunaha uu isla quman yahay, zaaniga uu isla quman yahay, jagaxiiraha uu isla quman yahay. Tuugtan hadda soo baxday oo toorida iyo muxuu ahaay baangada wax ku weerar hayaan oo saa dadka ku furan hayaan, bodhoboodhooyin ay marmar isla saaran yihiin, marmar laba laba ay u socdaan, kuwaasna way isla quman yihiin. Saas ma aragta? Way isla quman yihiin, soo ma aragtid? Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inuu sax yahay u malayn yahay. Maxaa dhici doon? Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa leyt baynii wa baynak. Ilahi wuxuu leeyahay markay noo imaadaan oo maxkamaddii Ilaahay la soo taago, markaasuu shallaanya, yaa layta baynii wa baynak, alla shallayte eh, anigo adi ma isku jirno, qorax ka soo baxyo qorax u dhac. Fa bi'sa alqariin, saaxiib adaa u xun, maxaa aniga adi saaxiib naga dhigay? Markuu saas leeyahay waa iskula xidhan yahay, labadooda gacana isku xidhan, ayagoo halka tiinad ku xidhan yaa la keeni markaas wax may tari. Yaa layta baynii wa baynak bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Waxaas waxba niima tara yidhi Ilaahay, inaad naarta wada gelaysaan waxba niima tarayso, waxba idinkama fududaynayso, dhiiragelin idinma samaynayso. Nin kastaaba cadaab ku filan yaa gaar u haysataa. Musiibada adduunka iyo musiiba aakhara way kala duwan yihin. Nin aakhara naar gale musiibadii u dambaysaa ku dhacday. Waxay ku kala duwan yihiin, musiibada adduunka hadday kugu dhacdo keligaa aad bay kuu xanuunjini, laakiin dad badan hadday ku dhacdo way kaa fududaanayoo keligaa maaha is leedahay, dadkoo dhanaa dhibaatadan haysataa. Aakhara Ilaahay saas ma aha yidhi, walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuuna. Nin kastaa waxa ku filan oo cadaab iyo uu wax kale xasuusanayin tii asaga haysata mooyane haysataa. Meeshu marka shayaadiinta meeshaasay kugu wadaan. Dadkaas shaydaan ka qaalib noqdeen, shayaadiin ka qaalib oo gaalo noqdeen oo ardaalo noqdeen, waxay sameeyeen waxa kuu qurxiya adigana waa shaydaan.
Waxa ku jiidanhayo waa shaydaan. Marka shayaadiina ku jiidanhayo, markaasaa akhlaaqda islaamka ka tagtay, akhlaaqda ficneedaad ka tagtay, kitaabka qur-aankaa ka tagtay, waxaasaa dhaqan u mooday, meeshaad ku socoto waa saas. Marka waxaan leenahay dadka waalidiintiyow, ilmihiinna hoos u fiiriya. Meesha idinkaa ilmaha layacdeen oo meeshaa gaarsiiseen. Haddii yaraantiisa aad layacday, adigana hadduu ku dayaci. Ninka toorri la taagan jid oo maaragtay, adigana muxuu kaa reebi? Wuxuu kaa reebi male. Wuxuu ku taro iska daaya, adigana waxba kaama reebay. Daroogada markay ka dhammaato oo wuxuu ku gato, wuxuu maalintaas wuxuu soo dhaco waayo, hooyadii aabbihii uu maaragtay yuu ku qabanay toorid. Meeqaa hooyo u xabaalan? Meeqaa hooyo u xabaalan keen waxaan daroogo ku gato? Way badan yihiin. Meeqaa aabba u dhaawacan? Way badan yihiin. Marka yaraantiisa had layacday, adigana markuu weynaada muku dayacino? Ilaahay ka cabsada. Tan kale, kooxdan hadda kacday, hadday cusub tahay, hadday cusub tahay oo dadka ku weerarhayaan tooriyaha, baangadaha, kooxdaas ha lala dagaalamo. Kooxdaas xaafad had xaafad ay qabsaninba ma leh, waad ogsoontihin. War xaafad xaafad ha loola dagaalamo, ayagoo la kaashani qolada security-ga, amniga. Xaafad kastaa chief baa joogaa, ha laga report gareeyo, ha laysku xirnaado, ha lala dagaalamo. Dowladdana waxaan ugu yeeray criminal gangs markuu Nairobi ka kacay waa la laayay, inay kuwanna u imaato ilaasoon u yeerayna. Maxaa yeele waa mufsidiin ya dhulkay fasahadinhayaan ow fasaadin fil ard. Shareecada islaamka in la laayo qabtaa kuwaas ayaga oo marka dadka saas ow fasaadin fil ardi, dhulka Ilaahay fasaadin yahayaan, in la laayo diintana qabtaa. Ninkii laayi jiray iyo kooxdiisa waxaan leenahay iyo dowladdaba indha gaara ku soo fiirso. Dadweynahana waxaan leenahay iska reeba. War meeqaa salaas wax u soo socotay ama cisho u socotay oo maanta isbitaal ku jiraan oo lagu weeraray baangadiyo toori? Waxaasna waa ilmihiinni wey, ilmihiinni wey, kuwii ilmahooda dayceen. Ilmo fiifiican waa jiraan oo la tarbiyeeyey, diinta islaamka la baray. Kuwaasiyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan aabbahoodaa tarbiyeeyey, hooyadoodaa tarbiyeesay. Kuwaasna aabbahoodaa dayacay, hooyadoodaa dayacday, ayagana maaragtay maanta saasay yihiin. Marka Ilaahay laga cabsoodo. Waxaan leenahay dhalinta muslimiinta, waxaan leenahay ninkii da'asho rabow Nabi Maxamed ku da'o, ninkii rabow da'asho qur'aankaada raac, ha raacina gaalo, ha raacina, ha ku da'anina dad maankooda ku socdo, ha ku da'anina dad Ilaahay ka furtay, ha ku da'anina dad ardaale ah, ha ku da'anina dad naar u socdo oo jid naar haayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وأدر كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.